Ana hadda maxaa meesha i keenataan share u baahnayn?
Ma ii sameeyeen Xuseen iyo
Aa, share u baahna. Qof kasta oo kaamirada hor yimaada share u baahan yahay, walaal. Qalad ha fahmi.
U sameeya markaa kaafisa u baahane.
Maxaa qaldan hadda mayo waa?
Waxa rabtiin ugu soo riixa. Anaa u baahan.
Ha, mayo, fuusta qalad waaye, laakiin share waa caadi. Dadku waa qof kastaa share ugu yimaadaa meesha iyo views.
Waxaa rabtiin ugu soo riixa anaa
Qof hadduu ku yidhaahdo views aa raadinaya, wuu kaa qaldan yahay. Waa xoolo views haddaan raadinaya, xaan kaamiradii hor keena? Ma guri hooyaday joogo?
TikTok ay keena haddaan views rabin. Maxaan ku qeylinayaa? Maxaa waqti u gelinayaa haddaa views haysanin TikTok?
Dadku reality-ga ma ogta, ma wajahaan, waa ka leexleexanayaan. Qof kastaa views uu rabaa, share uu rabaa.
Duceystaa Gariiqaan iyo Xuseen Oji ha ku arkaan, waaba duco, waa ducada TikTok lagu duceysto.
Alla maxay Dabadhadii isla dhacday niikisay badhe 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 badhe.
Wallaahi bilaahi, adiga hadda nalkaa waa rabtaa, adiga naftirkaaga waa rabta inaa shan waad iska heshid oo 500 ku daawato, waa iska rabta nalkaa.
Acuudu acuudu waxaasaa niika lagaa dhahaa.
Runta maa sheegtid qalbi.
Kaafisay, anigu ma aragta walaal, qolkayga yar anuu saddex qof oo naqaano aan ku kalsoonahay baan ku faraxsanay communitykooga inaan akhristo. So adoo haddaa shaaraad raadsanaysid
Saddex qof ma WhatsApp aadid abayo masteexo.
Dee anigaa rabo inaan lifekayga usoo furo laba qof aan ku kalsoonahay, qasab maaha inaan aniga
Waxaan kaa dhegaysano noola imaw dee masteexo.
Dee anigu waxaan ahay waan ahay, ima qasbi kartid, waxaanan ahayn igama dhigi kartid.
Hadda maxaad naga soo doonta walaashay?
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo boqotay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad igu saarta, innagana mid noqoto. Waxaan saaranaya waddadii aan ku gaari lahay 10K subscribe. Videoga like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Waa mahadsan tahay.
Dee idinkaa soo jiido soo qabtay.
Hadda qolkan kunaa saaran. Hadda qolkan kunaa saaran, iskaga deg waayo labadaadi qof aad.
Dee waan iga tegi karaa, ani dhibaata iguma haysato, idinkaa soo jiito soo qabsaday, ma fahantay? So aniga wax dhibaato ah
Walaal naga raalli ahow, naga raalli ahow abaayo, intaan kusoo
Waa la iibsan karaa viewska, soo waa idab darantiin markaa ammaani si idinku sheekaysta, afka igala baxa.
Hayo walaal, hay hay. Arna waa gabadhi, waa naga xanaaqdaba, waa naga xanaaqday, waa naga xanaaqday. Ceeb baan malay. Walaali Xuseenow.
Salaamayaa, shaal ha lagu sameeyo kaafisa saaxiib macaane ii baashaal.
Adi xitaa waa ii samayn kartaa macanta yaa.
Sitaas walaali yuur.
War waa
Balaayad noo ballamidaa maalin kaste, beled noo ballamine. Ilaahay guriga kaa abi uwa.
Maxaa noo macnaha qofka qof
Cid kasta ma iska wacee iyo ma iskaga dhawaaqay adi?
Qof caadiyaan mooday qofta kowdhi.
Arrinta in laga wada hadlo baahan ma iskaga dhawaaqi go'aan ma iska gaaray keliga.
Waa u kala kiciyey. Fiiri, qofta foosto kuma riixin, waa u kala kiciyey moogta.
Hay.
Ya qofka waxaa daran inaa foosto ku riixin.
Hadda Cimaamadii soo dhegsiyey haa xala baxraan.
Hadda waa u kala kiciyey, sheerawdaa u sameey, sheerawdkii igu caaysa igu haysataa, ma garata belo iyo waxaan meesha ba fahansanayn ya.
Hay.
Waa kaaba.
Anigu kaafisan cabaar ka soo qurxi oo kaafisan waxaa tidhahdaa ayaanta dambe kibtiradiya laga taagan dhe.
Oo intay dhiilid walaalka Xuseen baa soo hadal qaaday, way ii kala kacday, waaba qolba iga soo furantayba, qolba iga soo furantayba.
Abay ka dhac.
Aniga.
Thank you, macnaha inay ku tiraahdaa rabtay.
Tee haa, maadaama la caayin oo ma garanaysaa.
Maya. Ana hadda waxaa isleeyahay nalka waxay ka xanaaqday Xuseen inaa caysa qalada ahayd, ereyga aan dhahay ka xanaaqda umaleynaa hadda nalka waxaa ku So nalka I'm so sorry.
Maya, iyada aniga iyo caydada. Caaysa, ma garata intaa waxaan.
Ah, maya, anaa hadda waxaa dhahay mugtahay, anaa ku dhaha nalka Xuseen kumaunan caayin, inaa caysid meehayn inaan dhahay. So inay hadalka ka xanaaqdaa laga yaabaa. So waa kaa raaligelinaa nalka baa haddaa ka xanaaqday intaas.
Haa, raalli ahow abaayo.
Raalli noqo.
Raalli ahow.
Walaashay aa tahay, gabaraa ixtiraam sharaf lahay
Waryaa Dariiqan.
Haa walaale.
aaladdan.
Bye.
War heedhe, maxaa dhacay de? Adiga laftarkaaga wiigan qalbi jab baa kusoo gaadhay.
Maxaa jira niyow?
Ya.
Maxaa?
Okay, emotionka iskama imaanayo, waxbuu ku yimid sooma?
Haa, maya, macnaha dadkana yacni waxaa waaye marta adiga wax ma maqlaynin miya?
Maya, qol kalaan saarnay hadda lee soo qoray.
Haa, maya, wiilkaana dee maarata rashta waxbaa ii qaad dhahno marta wuu iga diiday, ma fahanta? Mar dadtiyaa way maqlayeen, anina mugd ku jira malaynaya. Dadtiyaa waxay iisoo qoreen ninka wuu taa diiday, waxaan ii qabaa dhahday, wuu taa diiday, iisoo wada qorqoreen qoraaladooda aad dad badanaa tasoo falceliyey. Kadib ani muuda ista saaray, kadib emotionalaaba naqdaba, ma fahante?
Okay, hadallada ee uu ku dhahay maxaa ka mid a marka, mise commentiga aan weydiinaya?
Maya, waxbaa qaad dhaan oo qashin oo banaanka noo soo tuura dhaano, habeen madow waa moodta adaa nina qaada dhaano, ma qaadayuu dhaa. Marka maxaa ii didirsanay wax iigu qabo, saas oo igu dhaha intii ay maqleen.
Ah, okay. Waxaad ku qabsateen waxaa waaye qashinka qaad iyo maxaa ii amraysaa?
Haa, habeen madow waa dhaa, anigana dee nintaygaa tahay qaada ku dhah, wuu diiday. Marta intaas isna wuu diidanaa, intaasay maqleen. Anina muud ku jira umaleynayay adnada baraashada. Martii oo hadaltii oo dhammaaday kadib ay dadkii maqleen bay igu tiri, "Istaahil, muud kuma jirtid, bal maxay marta hore maxaa iigu sheegi weysaa?" ku dhah, maba ogeena.
Okay, hadalladaas hadallo ka horreeyo ku dheh maa jiro mise?
Iyo waa ka xumaade, iyo adnadana waa tasii xumaada. Martay wartii martay dhageysteen kadib ay ii sheegeen in aniga muud ku jirin.
Okay, wax kaloo dhibaataa ma jiraan, sooma?
Maya.
Okay, hal mar waxaa rabnaa inaan
Dadkaana way duuduubayaan, ma darata, xaasidiin waay.
Okay, filterkan maxaa u saarata?
Waa ista saartay.
Okay, waa waxay kugu baxda, waa okay, dhimana jooska ayaga waa ama wax kale jiraan, dhibaato kale amay jirtaa?
Maya.
Okay, ma caawa geemamkaa dheeshay, bal wax iiga sheeg geemamka caawa dheeshay, geemo fiican may ahayn? Noloshan waa ogaa way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay hal adayg inaad dhexda u xirato waay. Weligaa ha oynin, gabar landheeraa tahay, hore u soco. Noloshan qof ay la dhalatay ma jirto. Intaa qolka saarana ha oynin, okay?
Ya.
Ha oynin, alright? Ani ila hadal, ani igu nafis, ani waxaa rabtay dheh, ani ila kaftan. Istaahil orange. Maya, ha oynin, ha oynin, okay. Here. Istaahil horta, istaahil horta dhegeyso, okay? Dadku way ku wataan, shacabka hadda aniga anoo qol saarna waxaa lagu dhahay istaahil ha oynayso. Dadku way ku wataan, taageero badanaa leedahay, KB oo ku salaama, shacab badanaa leedahay. Ooyinta iska dhaaf, gabar landheeraa tahay, gabarna oyso qalad waayo. Aalad baa joogtaa, public baa joogtaa, ooyintaada waa dareemi karaa, wax badan baa gocanaysaa, laakiin maalin maalmaha ka mid waa ka baxaysa. Nolosha qof la dhalata ma jirto. Markaa oynin, istaahil, feri habar horta caadi iska dhig. Ani la hadal horta, ani la hadal horta, ani la hadal horta, ooyinta jooji, ani la hadal, okay?
Ya.
Ani la hadal, ani waxaa rabtay dheh, laakiin ooyinta jooji, ani la hadal, hadalka le.
Kale emotional haystaa, xaaladda dumarnimaa ku jira, fahanti walaal. Ani waxaa u baana qof ii dulqaadanayo. Markaa xaaladda dumarnimo ku jiro qof ay fahmeynin ma rabi. Hadduu xataa qalad oo ka dhaco i raaligelinayaa rabaa. Hadda nintan qalad oo iga talay, anuu ooynaa wuu ii soo talay, meeshaasuu iska seexday. Maxaa kugu dhac markuu igu yiri adaa tee xanaaqaa ku dhacdaa iga oysiiyey moogtaa.
Okay, asiga kuma weydiin,
Meeshaasuu iska seexday. Marka ani ninkan nin oo ani fiir walaal, qofta bini'aadamka qalad waa la dili karaa.
Okay, asiga kuma
Haddii xataa qofta dumarta ay ooyso ama qalad aad ka tasho, maxaa la rabaa? Inaa raali ahaa waan dhahdid, aa xalisid, soo maaha? Aa adiga ninaad tahay aa ku dhahdid abaayo raali iga noqo, maxaa u ooysay? Haddaa adiga ani dartay u ooysay, soore, iga raali noqo, inuu xataa qofta ninta ku dhaho. Nintaan maba i dhihin baan ku dhaha, ma fahantay? Meeshaan iska jiifta, nin xun waa walaa nintaan, ma fahantay?
Okay, intaa oynaysa makuu imaanin, galgacayl kuma muujinin?
Maya, waa albaabka markaa ta furay, maxaa kugu dhaco igu yiri, wuu i weydiiyey. Wax ku dhaha walaal, adaa aday dartaa waa u ooyo, adaa iga xanaajiyey, moogtahay? Kadib shibuu i yiri, tale bartinuu qaatay, bartaasuu ii seexday tashaate.
Hadda ma jiifaa?
Haawuna maqlo, waa taleefantiisuu farteenu.
Ama shukaanshi wax ku jira atay?
Ani maxaa iga tala wuxuu ku jiro, muhiimadu intaas waaya u sheegay ninkan.
Ah, ma waxaas waa iska caadi, istaahil. Dhibka jirana waa dareemi karaa.
Horta ana balaadmaanbo waxa iga oysiinayo in badan waxaa waaye ana qof ifahmaayo maana helin walaal. Ani waxaa u baahanahay nin ifahmaayo walaal. Markaa xanaaqo ama aan nintan bili-aadan waa ninta moogtaa, qaladoo igu samayn karaa ninka waa nin bili-aadan. Ani nin ifahmaya u baahanayo. Marta sababta nin ifahmaya maana helin, marta sababtaasaa u ooyaa mar walba, waa tucdaa, ciil baa oo la tucdaa, niyadda inta jabaa qalbada, ma fahante? Nin oo ituutuudayo ayaa u bartay. Ani nimantii isoo mari jiray niman ituutuudayo bay ahaayeen. Anuu ooyayo ama xanaaqsan markay arkaan Niman ibasareyna baan aan la qabsaday, aan u bartay. Uma baran nin shib iga dhaa halkaas fadhiisana anuu ooyayo ama anuu xanaaqsan. Umaana baran. Ma fahantaan?
Nimanka aad soo martay kulligood way ku tuugtuugu jireen?
Haa, way itutuuji jireen. Haddaa xanaaqo, haddaa ooyo, way itutuuji jireen dee.
Okay, laakiin nimankaas makaa oysii jireen? Emotion ma noqon jirtay?
Marmar haa, marmar. Weligay horta inta badan maana ooyin, laakiin marmaraa ooyay way jirtaa oo ma aan xanaaqay oo la murmay kadib ay iraali jiri jireen, raali noqo ay dhihi jireen. Ma fahanta? Arrintana way xali jireen dee. Ninka ragga sidiisa banaanba saasaa lagu yaqaanaa. Nimantii isoo maroo tiriya maa, xataa nin walbo Soomaaliya inta badan dabeecad waxay lahaayeen dee qofta dumarka haddii ka xanaaqday arkaan inay sasabaan, ay dhahaan oo tale, "Sorry haddaa iga xanaaqday oo wax ku dhibaya aan kugu sameeyey." Qofta xataa walaahi ooynaya ama kuu xanaaqsanaa, niyadda u degaysa intaas haddaa dhahda soo moodid. Hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Oh, toddobada nin ee Kayla waa maasanta soo dhow. Toddobada nin oo kusoo martay, ninka kuugu fiicnaay oo kusoo sabay, inta ka xanaajisa oo kusoo sabay u baahana.
Adaada nimantaas way tageen walaala, ma fahanta? Inaad ka hadla ama aan tala qaad qaada ma aha, meesha ma yaaliin moogta. Tusaale ahaana usoo qaato, waxaan ku dhahan waxaa u bartay qof marta maxaa la oysaa igu tiri moogtaadi aan la damqaata. Ani waxaan ku dhaha marta balaaj maanta waxaa u bartay qof haddaan aniga anoo haweena ooyo ama murugoodo, qof isa sabaayo oo dee maaragtay ii sabraayo oo qaladkiisana qaranayo, oo haddaa aniga ooyo ama aan ka xanaaqo isaga dareemayo inuu wax qalad iga sameeyey, kadibna ii qiranayo qaladkiisa, raali noqo i dhahaayo, i barbaryayo, i tuutuugaayo. Laakiin dee uma baran aniga nin iga aamusayo anuu ooyayo, bartaas jiifanayo, weliba isoo og ooyinta iyo xanaaqa waxa sababay isaga dartiis inuu yahay oo isaga iga keenay. Marka saas waayaan ku dhahay nolosha.
Ah, okay, bay waa fahmay. Horta midda jirtaa kuu sheega, Istaahil. Horta problemka ku haysto aniga waa dareensanahay, Soomaali weyn way fahmi karaan, qof soo jabana wuu fahmi karaa. Laakiin adduunkan maalinka dhalatay ilaa up to now wax lagu qoro ma jiro. Nolosha adkaysay u baahan tahay, dhabar adeegay u baahan tahay. Qof walba qoslaa u malayn inuu faraxsan yahay. Dadkan waxay ku arkeen adoo qoslaayo, ismaalgareynayo oo hadallo badan kaa taga iska sheegayo, hadallo qaldan kaa taga iska sheegayo, laakiin ma fahmi karaan waqtiga inuu ku hayo iyo waayahu. Waxaa laga yaabaa hadda qashinkaas qaad markaa dhahday, ma qaadaay iyo mi amraysid, shaydaan yaraa iska jiro oo meeshaas ka dhex faa'iidaysanayo. Adigana xoogaa xisaab inaa isku dhibsataa fiican oo inay habeen tahay, beriyaa la qaadi karay, beri adaa qaadi karay, beri asaa qaadi karay. Waa inaa xisaab isku dhibsan karta. Laakiin hadalka inaa u dhahda waa laga yaabaa si kaftana u tiri, "Rashkow, qashinkaa naga tuur," inaa kaftan u dhahdo laga yaabaa. Laakiin waxaa laga rabay tii ragnimo inuu kasoo baxo, xoogaa madax kuu salaaxo, uu ku dhaho, "Okay, wrong or right, qaladay sax, Istaahil, adaa jiro, adaa saxan," inuu ku dhaho. Laakiin hadduuba barkintiisa iska galay, joodariga qalan line oo iska galay oo taleefankiisa iska isticmaalayo, waxa waaye waa arrin weyn waaye, ma fahat? Marka hala yaabin, waxaa laga yaabaa dadkii hore aa soo martay inay nolosha nolol ka adag aa isla soo marteen, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay ragnimada. Dadkaas inay shalay ka xanaaq inay ka xanaajiso waa laga yaabaa oo ay ku sasabi jireen oo labada daan mac kaa sii jireen, Istaahil raalli noqo lagu dhihi jiray, waa dareemi karaa.
May, horta ani balaag maanta waxaa u barta mataqaanaa, aniga walaa hadda ninkan wiilkan hadda isla joogno ama aan hadda wiilkan hadda maahane, rati kale ama kuwa shukaansaa ha noqdaan ama nin guur ah soo mara ha noqdaan, nimantii hore oo dhan haddaa xanaaqo ah ooyo haddaa wax.